Shirkadda Hormuud qeybteeda taakuleynta ayaa waxa ay deeq gaarsiisay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan qaar ka mid a bukaanada ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho inooga soo diray.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom qaybteeda gurmadka iyo taakuleynta Hormuud Foundation ayaa maanta waxay deeqo kala duwan gaarsiisay qaar ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Isbitaalada gurmadka la gaarsiiyey ayaa waxay kala yihiin isbitaalada Banaadir, Keysaney, Madiina, Daynile iyo Lansaleti. Madaxa shirkadda Hormuud Foundation oo warbaahinta kaga warbixiyey deeqaha kala duwan ay gaarsiiyeen isbitaalada ku yaala Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada iyo waxyaabaha ay ka koobnaayeen deeqahani.
Waxaan joognaa isbitaalka Madiina, annagoo ku guda jirnay maanta hawsha aan ka wadnay dhammaan isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo aan ka gaarsiinaynay taakulayn aan ugu talagalnay bukaanada ku jira isbitaalka inay u kaalmaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama lagu jiro bishii barakeysan ee Ramadaan. Dabcan isbitaalka Madiinana waxaad la socotaan inuu yahay isbitaalka ugu weyn markaynu xagga adeega isbitaalada ka jira magaalada Muqdisho, isbitaalkaas oo runtii u haya bulshada Soomaaliyeed shaqo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa inuu Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo adeega ay bulshada u hayeen. Shirkadda Hormuudna ma ahan markii ugu horreysay oo ay soo gaarto isbitaalkan, insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Kaalmada iyo taageerada aan siinana waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Isbitaalka waxaan ka qaybin doonaa lacag kaash ah waan siin doonaa bukaanada jiifa isbitaalka si ay ugu kaalmaysaan, sidaan hore u sheegayba, bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama aan dareemayno inay jiraan dad badan oo danyar ah oo isbitaalka jiifa. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo ayaan ka baryaynaa, ayagana uu caafimaad degdeg uu siiyo. Waxaan joognaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, annaga oo maanta ku guda jirna taakulayntii ama caawintii aan ka wadnay dhammaan isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Sida aad ka arkaysaan gadaashayda, waxaan isbitaalka maanta soo gaarsiinay raashin ka kooban bariis, bur, sokor, saliid, caleen shaah iyo timir. Sidoo kale waxaan soo gaarsiinay shidaal oo waxaad ujeedaan booyadda taagan gadaashayda. Dhanka kale, isbitaalada ay kamid yihiin Madiina, Dayniile, Keysaney iyo Laasareed, ayagana sidoo waxaan ka qaybinaynaa gargaar isla saacaddan aan idinla hadlayo.
Dhanka kale waa kuwan qaar ka mid ah agaasimayaasha cisbitaalada waaweyn ee maanta Hormuud Foundation ay gaarsiiyeen gurmadka iyo taakuleenta.
Hormuud waa noo imaadeen sidaan oo kaleeto. Cabdullaahi iyo Cabdi Cali iyo Fu'aad iyo Sheekh Cali, waa mahadsantihiin. Waana uga baranay Hormuud inay tan samayso, bukaamada noo jiifo inay gacan siiyaan kaliya ma ahan, hataa waxyaalo kaletoodoo horukaca cusbitaalka inay kusoo kordhiyaan waxa ay ka kaalmeyn karaan. Hormuud weligeeday samayn jirtay, abaal weynaa u haynaa, jazaakum Allah. Waana idinka guddoomeynaa in bukaanadeenna aad saas mataqaanaa aad mararkii oo xawaaladaha xaaladaha gaarka ay jiraan sida hadda oo kaleeto camal iyo inaad mataqaanaa markastoo aad heegan u tihiin isbitaalka inaad usoo gurmataan. Ilaahay ajar ha idinka siiyo qaybta aad gaarsiinaysiin iyo waxa aad gaarsiinaysiin Hormuud. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa dad oo aad iyo aad yacni uga fikiro isbitaallada iyo dhibaatooyinkooda iyo inaad tihiin. Maanta nooguma horeyso. Waxaan u malaynaa markii shanaadaan u malaynaa iyo markii lixaad waxay tahay ma kala xasuustee.
Hormuud Foundation noogu deeqeen wax yar oo taakuleen walaalaheen waaye. Waxaa waaye waa mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyagana ha ka siiyo. Markastana annaga isbitaalka kaliya waxaan nahay oo public ah oo dadweynaha kaliya oo dadkana oo moogtahay u khidmeeya. Marka waxaan rajaynaynaa inay moogtahay tixgeliyaan.
Waa markii labaad tan iyo inta la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo shirkadda Hormuud Foundation deeqa ay gaarsiiso qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo goobaha ay ku sugan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.